Waxaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada maamul ee dhinaca amniga iyo soo afjaridda dagaal beeleedyada ragaadiyey deegaano dhaca xadka labada maamul ay wadaagaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in xilligani uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu joogay tan iyo markii uu kasoo laabtay safarkiisii dibadda, waxaana qorshuhu yahay in saacadaha soo socda halkaasi uu gaaro madaxweynaha Galmudug. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada madaxweyne ee Deni iyo Qoorqoor ay saacadaha soo socda ka arrinsan doonaan colaad beeleedyada iyo sidii jawi xasiloon looga dhex abuuri lahaa dhinacyada ku diriraya gobolka Mudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.